Qof ayaa ku odhanaya i guurso, hore ayaad ka guursanaysaa, markiiba waad guursanaysaa. Qof baa ku odhanaya waan ku jecelahay, hore ayaad ka jeclaanaysaa, markiiba waad aaminaysaa. Gaadhi ayaad soo arkaysaa, hore ayaad ka iibsanaysaa. Alaabbaad suuqa ku soo arkaysaa, markiiba deg deg ayaad u soo qaadanaysaa. Hadhow toolana waad ka shallaynaysaa, waad ilmeynaysaa, waad murugoonaysaa, waad ka warwaraysaa, dhib unbaad kala kulantay, dhibaato unbaad kala kulantay. Haddii uu noqdo arrintii guurka ahayd, dhibaataad kala kulantay. Haddii uu noqdo jacaylkii aad samaynaysay, dhibaato iyo murug iyo ilin baad kala kulantay. Haddii aad gaadhi iibsato, mashaakilaad iyo imtixaan baad kala kulantay. Haddaad gurigaagii alaab u soo iibisay, foolxumo iyo dhibaato iyo dhib unbaad kala kulantay. Haddii aad naftaadii wax u soo iibisay, murug iyo dhibaato unbaad kala kulantay. Yacni tallaabo kastood qaaday, warwar iyo walbahaar, murug iyo ilin, dhibaato unbaad kala kulantay. Markaasaa waxaad tidhi maxaa igu watay inaad murugooto? Maxaa sabab u ah? La-ina waxaa sabab u ah waxa aad ilowday amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dariiqii Nebigu ina tusay calayhi salaatu wasalaam iyo amarkii Allah ayaad ilowday. Oo muxuu yahay dariiqaa Nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Waxa uu Nebigeenu inoo tilmaamay salaatul istiqaara, inaad istiqaaraysato. Istiqaaradu maxay tahay? Marka arrin guura lagu soo bandhigo amba aad adigu doonaysa in aad guursato, waad istiqaaraysanaysaa. Laba rakacadood oo keliya ayaad tukanaysaa, waa daqiiqado yaryar. Laba rakacadood marka aad tukato, Ilaahay baad baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad leedahay: Ilaahayow, Rabbiyow, guurkani haddii uu khayr ii leeyahay, uu mustaqbal ii yahay, oo farxaddaydu ku jirto, oo dantaydu ku jirto, Rabbiyow guurkaas i waafuji. Haddii uu shar ii leeyahay, uu dhib ii leeyahay, uu murug ii leeyahay, uu ilin ii leeyahay, Ilaahayow sharkiisa iyo murugtiisa guurkaas i dhaafi. Sida oo kale jacaylka marka laguu soo bandhigo, hadduu nin kuu soo bandhigo amba hadday naag kuu soo bandhigto jacayl, arrin jacayl khuseysa, waa inaad Ilaahay la kaashataa, waa inaad laba rakacdood tukataa oo salaatul istiqaara ah. Waa inaad Ilaahay baridaa haddii waxaanu khayr kuu leeyahay inuu Alla ku waafajiyo subxaana wa tacaala, haddii shar iyo dhib uu kuu leeyahayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaafiyo sharkiisa iyo dhibkiisa. Waa haddaad gaadhi iibsanayso, haddaad alaab gurigaaga u iibsanayso, haddaad naftaada alaab u iibsanayso, mar walba haddaad guursanayso, haddaad jacayl samaynayso, tallaabo kastood qaadayso, haddaad safar gelayso, haddii wax lagu soo hadiyadeeyey, yacni mar walba laba rakacadood oo daqiiqado yaryar ah ayaad tukanaysaa. Markaasaad Ilaahay la xidhiidhaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad Rabbi weydiisanaysaa haddii waxaanu khayr kuu leeyihiin oo dantaada iyo farxaddaadu ku jirto inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo. Haddii shar iyo dhib iyo murug iyo ilin uu kugu soo kordhinayo waxaana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaafiyo, ilintooda iyo sharkooga iyo murugtooda iyo dhibaatadooda inuu Alla kaa xijaabo ayaad Ilaahay weydiisanaysaa subxaana wa tacaala.